Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku kulma magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyadoo is-aragga xasaasiga ah ee labadan mas-uul ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan. Maxaa ka jira in heshiis ay gaareen labada dhinac? Maxayse ku heshiiyeen? Wararkii ugu dambeeyey ee kulankan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a warar dheeraada oo ka soo baxaya diyaaraddii ay lahayd Qaramada Midoobay ee ku dhacday Xawaadley ama ay soo rideen kooxda Shabaab. Iyaga oo dul taagan diyaaraddii ayayna muuqaalo iyo sawirro soo duubeen, waxaana xoguhu ay ka soo baxayaan qaabka diyaaraddan ay u dhacday, waxa saaraa iyo sidoo kale guud ahaan arrinta ku gadaaman dhacdadan. Sidoo kale waxaad daawo doontaan wasiirkii warfaafinta Puntland oo si weyn u weeraray dadka reer Mudug, isagoo sheegay in iyaga oo masaajidda aan tegi karin cabsi daraaddeed uu Ilaahay usoo diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isaguna uu ka xoreeyey caqabadii iyo dhibaatadii ay wajahayeen. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada is-aragga Axmed Madoobe iyo waa Shariif Sheekh Axmed, maxaa laga filan karaa? Iyo sidoo kale qodobada kale, wasiirka warfaafinta Puntland inuu reer Mudug yiri edab yeesha oo halkiina jooga adinka oo masaajida ku jira cabsi daraaddeed, anaga ayaa idiin nimide, iyo sidoo kale qodobada kale aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida halkaa aad ka aragtaan waxaa is-arag xasaasi ah magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha midowda musharaxiinta ama ragga mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse aysan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Is-aragga labada mas-uul ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino dheeraada. Ilaa iyo hadda lama oga waxa sida rasmiga ah labada nin ay uga wada hadleen, laakiin in ay is-arkaan labada nin waa muddo dheer kadib, iyadoo oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inuu yahay wanted, warqad ay uga jarta maxkamad ku taal gobolka Banaadir, inkastoo warqadaas yacni dadka qaar sheegeen in ay tahay mid aan marnaba suuro gelayn. Xayiraadiina mar hore ayuu jabiyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ku xayirta Kismaayo oo wax dhaqdhaqaaqa ma sameyn kara tiri ayuu xayiraada ka tallaabay oo uu meeshuu doono u safray oo uu Imaaraad tegay oo uu Kenya tegay oo meel kasta uu tegay oo ciidamadii Raaskambooni loogu geeyo uu yacni soo jabiyey, uu kasoo adkaaday. Si dowladda Soomaaliya weli go-aankeedii kama laaban, laakiin is-aragga asiga iyo Sheekh Shariif ayaa kusoo aadaya xilli dalku gala marxalad xasaasiya, islamarkaana dalkii kala guur yahay, mucaaradkii abaabullo waaweyn ay wadaan, madaxweyne Xasan Sheekhna isna ku adkaysanayo go-aan ilaa iyo hadda aan la hubin meesha uu dalkan gey doono, sida doorasho yacni uu leeyahay waa qof iyo cod, inkastoo lagu muransan yahay guddigii doorashada ee howsha waday oo la leeyahay waa hal dhinac, oo la leeyahay guddoomiye waxa u ah nin saaxiib dhow la ah Xasan Sheikh oo la soo ololeeyey oo ragga xukunka keena qayb ka ah. Marka mucaaradka iyagoo doodo badan qaba ayay hadda abaabullo wadaan, laakiin sida muuqata arrinta ayaa waxaa faragelisa beesha caalamka oo maalin ka hor labada dhinacba kulan isla hal waqti la yeelatay, una sheegtay una soo canaanatay si kulul, sida xogaha aanale ay tilmaamayaan. Haddaba isaragga labada nin ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif ilaa iyo hadda xog lagama hayo, laakiin warar aan helnay oo hoose ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada in la wada jabhadeeyo, islamarkaana Axmed Madoobe uu mucaaradka Soomaaliya ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho uu toos ugu biiro, islamarkaana halkaa ay wax ka wada wadaan. Dhowaan gogol ayuu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gogol uu hore ugu baaqa ayuu mudeeyey 15-ka bisha Juun, laakiin mucaaradka oo ku midoobay madal loogu magac daray Samata Bixinta Soomaaliyeed ayay waxa ay ku sheegeen in haddii gogasha ay noqoto ama la rabo inay noqoto mid guulaysata in la keeno dhammaan dowlad goboleedyada, iyagoo xujo ka dhigay waa inay Puntland iyo Jubbaland meesha joogaan. Shariif wuxuu kala hadlayaa in gogasha la keeno, Axmed Madoobe halkaasna doodihiisa ku bandhigo, basi kaloo wax uga dhaadhicinayaa lama oga, laakiin xogaha la hela ayaa tilmaamaya in Sheekh Shariif yacni uu kala hadlay hogaamiyaha Jubbaland suurtagalnimada in mucaarad xooggan si ay u noqdaan isaga iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay mucaaradka uu madaxda u yahay qayb ka noqdaan, islamarkaana ay kusoo biiraan. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Nairobi ay ka bilaabeen Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Adinkana aragtiyihiina iyo wixii ay idinla tahay Suurtagalnimada halkan waxa ka dhalan kara noo reeba adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, saaxiibayaal, faahfaahino ayaa kasoo baxaya diyaarad ay lahaayeen UN oo ku dhacday ama UN-ka oo ku dhacday degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo dhiciddii ay dhinac kale u rogeen kooxdii gacanta ku dhigtay Xawaadley. Sida aan ognahay, waxaa ka soo baxay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo maalin ka hor isaga soo baxay halkaa, kadib markii ay ku andacoodeen in biyihii webiga lagu soo furay, sidaa daraaddeedna daadadkaa daraaddood magaaladii ay uga soo hayaameen. Laakiin saacado kadib waxaa meeshii la wareegay kooxda Shabaab. Intaa kadib waxaa isla markii kusoo dhacday diyaarad, inkastoo kooxdu ay leedahay anagaa soo ridnay, laakiin waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada qalabka ay haystaan inay kusoo ridaan diyaarad hawada sare duulaysa. Ciidanka Burundi si official ayay u xaqiijiyeen waa ka bixidooda Xawaadley, iyagoo sabab uga dhigay biyaha kusoo burqada webiga ama biyaha webiga ee magaalada soo galay. Laakiin diyaaraddaas dhacday ayaa dhinaca kale faahfaahina ka imaanayaan. Sida aan idiin sheegna, kooxdu waxay sheegatay inay soo riday, waana ka iyagoo dul saaran, inkastoo aanan idin tusi karin qaybtooda sare sabab la xiriirta ragga afka duuban oo aan halkaa laga ogolayn ama channel waa YouTube-ka shuruudaha u degsan ay ka mid tahay inaan lasoo bandhigi karin. Sidaa daraaddeed diyaaraddii waa ka iyagaa dul saaran, si toosay ula wareegeen, sooma bandhigin waxa saaraa iyo waxa ay ka dhexeleen. Laakiin waxaa su-aal weyn ay ka taagan tahay sida ay ku dhici karta in diyaarad goor walba ay ku dhacdo deegaanada kooxdan ay maamulaan. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhowr diyaaradood, waa wax ku dhow 20 diyaaradood ayaa dhacay oo UN iyo Qaramada Midoobey ay lahaayeen. Waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay diyaaradan ku dhacda keliya deegaanada ragga ay maamulaan? Maxay tahay diyaaradan goor kasta isaga dhacda? Maxay tahay cilada? Maxaa baaritaanada la sameeyay kasoo baxa? Maxaa sababay inay dhacdo? Maxaa saaraa? Intaasoo dhanba ilaa iyo hadda jawaaba looma hayo. Arrintan oo u muuqata dhinaca kale dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo amnigu sida ay qabaan wax loogu talagalay iyo sidoo kale wax yacni raggan loogu talagalay oo halkaa loogu tuuraayo. Adiga sidee kula tahay, daawada? Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo hadlay ayaa waxa uu si aada u weeraray dadka gobolka Mudug. Dhowaanahan waxaan ognahay in Gaalkacyo ay ka taagnayd xaalad la xiriirta kacdoon bulsho, kuwaas oo cabasho ka qaba maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirira hadlay, waxa uuna leeyahay: adinkoon masaajidda tegi kareen cabsi daraaddeed ayaan idinka soo gaarnay, marka sidaa daraaddeed waa inaad u mahad celisaan madaxweyne Deni ee khaylada joojiya.
Gobolka Mudug oo aan ragga mudakarkii dibadda u bixi karin wuxuu ku soo celiyey meel nabada. Si guud marka hore horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo himiladiis ka dhabeeyey xilligii uu xukunka yimi 2019. Gobolka Mudug oo aan ragga mudakarkii dibadda u bixi karin ama dalka ka haajiray, masaajid kusoo jamaaco kusoo tukan karin, baacmishtarkooda cabaar fadhiyi karin, wuxuu ku soo celiyey meel nabada oo waxa weeye raggu masaajidka aadi karaan, baacmishtarkooda markay rabaan ay maaragtay iyo shirarka iyo xaajo rag markay rabaan aadi karaan, oo nabad loo nool yahay buu ku soo celiyey, argagixisuu ka sifeeyey.
Maxay kula tahay adiga, daawada? Aragtidaada noo reeb. Qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaanan halkaa kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramayay, adinkana wixii aragti iyo aaraaha qaybta hoose noogu reeba. Muuqaalka like saaroo sii share garee, daawade, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.